Ayaad waxaan umalaynayaa inaad doonayso inaad wax yar ka yara taabato xagga taariikh ahaanteeda iyo inta kuu dhimano salaantaada ah.
Wallaahi heestaas taariikhdeedii hadda ilaa 2 sano camal way samaysanta, way iska taallay guriga. Marka insha Allah hadda way socotay. Haddana waxaan soo wadaa heeso kale ilaa adigu wiigagan hadda soo socota, ilaa saddex afar kalaa soo wadaa haddii Ilaahay idmo, oo aan rabaa inay wiigagan soo bixi doonaan, weli aan dhammaystirnayn. Marka intaas kadib waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboon, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ilaa iyo Etoobiya salkeeda ilaa iyo Kenya, inta qof Soomaali ahayba ku nool yahay waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, waxaan salaamayaa fanaaniinta hoboladii Waa Beri oo dhan, waxaan salaamayaa ilmahayga, faamiligayga oo dhan, walaalahay waxay dhaleen, ilmahayga waxay dhaleen, reerkayagii oo dhan baan salaamayaa. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaa la yidhi dalaadan lahayn dareen ku joog waaye. Dalkan waan joognaa, haddana dareen un baan ku joognaa. Waxaan isleenahay mase wax walbaba albaabka maxaa garaaci doona. Marka insha Allah bismillaahi kariim waddanka iyagii aan ku dhalanay aan jeclayn cayaarugamaanaan soo tegin, waan kasoo qaxnay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa isagoo nabada, dawlad nabada noo dhalatay inaan ku noqono Ilaahay idankiisa insha Allah bismillaahi kariim.
Waa aada umahadsan tahay Saafi, aada umahadsan tahay Saafi Cabdi, aada ay umahadsan tahay oo Gorod loo yaqaano. Waxaan aad kaga curdaananayaa mar kale codka aan la maqlaynin xagga farsamada awgeed. Farsamo yaqaanka waxaan rajeynayaa in uu codka toosin doono haddii abraali ka noqdo. Barnaamijka intii hore aan iri haddaan dib ugu laabto, waxaad daawanayseen magaalada Muqdisho. Barnaamijyo badan baa inoo soo socda, fanaaniin fara badan baa inoo fadhida ay ka mid yihiin, sidaan hore u sheegay, abwaan iyo heesaa Cali Xasan oo heese fara badan aad kaga barateen. Dabcan fanaaniin kale oo waaweyn baa noo jooga oo qaybta dambe nagala qayb qaadan doona, oo ka mid ah fanaaniintii kooxdii Iftin wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin Sayid Khaliifa iyo Bashiir Cali Xuseen. Sidoo kale hoblada Waa Beri Cabdirasaaq Gaaduca ayaa isna xagga dambe kasoo socda, qaybta dambe aan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkan waxay la daadahaynayaa Cabdullaahi Wiish. Sidoo kale gabadh aada u daayar oo kamid ah fanaaniinta cusub dambe, iyana aada loo jecel yahay, ayaa barnaamijka caawa qaybta dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Dabcan dhalinyaro badan baa aada heesaheeda u xiiseysa, waa Xaawakiin. Intaa fadhida arkaysaana waxay kamid ahaayeen fanaaniintii caawa uu ugu talagalay heesahooda in ay kala qayb qaataan Soomaalida caalamka meel kastay joogto. Waxaan jeclahay inaan markaan aan u laabto Cali Xasan. Cali, dabcan wax badan baan kaa sheegay nur abwaan iyo heesaa iyo aan ku celceliyo. Dadku waxay leeyihin talow muxuu ugu celcelinayaa, ma waxbuu xagga hoose iskaga yihiin, ma waxbuu u taagay, waxba la isweydiinaya. Kolley waan iska ogahay. Waxaan jeclahay waxaan ereyada kusoo qaatay inaad u sheegto dadka heesahaagii iyo fankaagii iyo microphonekana.
Waad mahadsan tahay socoto.
Okay.
Farxad bay ii tahay caaway in aan telefishinka qaranka joogno. Markaan anigu arrimahayga ka hadlo, dabcan suugaantu waa af Soomaaliga oo la qurxiyey iyo qof waliba beerta uu isagu miro ka goosan karo. Marka aniga heesahaygu ammaan iyo wadani labadaba way leeyihiin, inkasta oo aan aada u ammaano dumarka, waayo waa beyska nolosheenna. Heeska aan hadda rabo inaan qaado, haddii Ilaahay idmo, kolley munaasabad buu ku yimid. Munaasabadiisuna waxa weeye ragga iyo dumarku waayahan dambe challenge bay sameeyaan oo way ishardiyaan. Berigii horena raggu xoogaa waa ka gaabsan jiray dumarka. Marka anoo dhinac walba ka eegaya, dumarku waa hooyada nin kasta oo macno leh dumar baa dhalay. Waxaa ku jirta heeska ambiyada inay dhaleen baa ku jirtaa. Aan kusoo qaadanayaa Caawa afar hees baan ku talagalay, laakiin waxaan filayaa waktigu inuu saamixi waayo. Waxaa ku jira kuwo ammaan kala ah, waxaa ku jira hees Soomaalida dib u heshii la yidhaahdo, laakiin hadda
Waa runta, dabcan waxaa laga yaabaa inay suurtageli weydo markaad fiiriso dhinacyadaada fanaaniinta wadan garabkaaga taagan iyaguna inay heesaan iyo inta kale xaggaa dambe kasoo taagan. Waaya.
Marka heeskii hadda aan idiin dooray baan idiin qaadayaa.
Maxaa la yidhahdaa heesta?
Waxaa la yidhaahdaa Waa Wada Macaan Dumarku.
Waa Wada Macaan Dumarku kulligood.
Kulli waa wada macaan.
Waaya, maxaa ku dhalatay marka inaad heesta adaa sameeyey, ma adaa sameeyey?
Heesta Miraheeda anaa sameeyey, laxankeeda anaa sameeyey, anaa idin qaadaya. Wixii aan ku doortay baana ku jira.
Music ayaa leh?
Muusiga waxaa tumay Fanaanka weyn, saaxiibkay Maxamed Karaama.
Oo tumay. Maxamed Karama. Muusigii waxaa isku wada duubtay London, waxaad malaysaa Maxamed Karama gacantiisaa macaan un malaynaya.
Gacantiisaa macaan, aqoon faneed buu leeyahay.
Saasay fanaaniintu yirahdaan.
Waa dhar fanaan.
Waa dhar fanaan.
Waanu salaamay Maxamed.
Fanaaniintana waa jecel yahay, waa salaamayaa isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dhammaanba eheladoo dhan.
Waaya, bal hadda waaya aan heestii iyo aan wada eegno. Heestaas Waa Wada Macaan Dumarku iyo codka iyo musiga marka laysu daro aan wada dhegaysano oo ugu talagalnay sanadka cusub iyo Cali Xasan codkiisa.
Wamiraha tarankeena walaba mataanaynta, wamadiga habistiisa, wamaxasta korintooda. Wamiraha tarankeena walaba mataanaynta, wamadiga habistiisa, wamaxasta korintooda. Murti iyo dhammaanteed Mustafow rasuulkiyo Wamaxamed hooyadii. Murti iyo dhammaanteed Mustafow rasuulkiyo Wamaxamed hooyadii. Wamaryaama Cimraaniyo waa Ciise maamadii. Wamaryaama Cimraaniyo waa Ciise maamadii. Wawaada macaan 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 dumarku, wawaada macaan macaan Xalaasheena waa maamulkii guriga. Waada macaan dumarku waa madaxa qoyskeena, waa meher xalaasheena, waa maamulkii guriga. Mudanka inanteena magan ku faankiina, muuqa sharafteena, wageesi midigtiisa. Wamudanka inanteena wamagan ku faankiina, wamuuqa sharafteena, wageesi midigtiisa. Murti iyo dhammaanteed Mustafa rasuulkiyo ومحمد hooyadii. Murti iyo dhammaanteed Mustafa rasuulkiyo ومحمد hooyadii. ومريم عمرانيو وعيسى بابدي، ومريم عمرانيو وعيسى بابدي، ومعان معان معان dumarku، ومعان معان معان dumarku. ومريم عمرانيو وعيسى بابدي، ومريم عمرانيو وعيسى بابدي، ومعان معان معان dumarku، ومعان معان معان dumarku.
Aan ku sii wada hadalkee, waa wada macaan markaad tiri intaanan heestaa dhagaysan dad baa isleh de kuwo kalaa jira muxuu kaga tegay mogta, laakiin marka heesta erayadeeda asxaabihii, ambiyadii, nin kastoo wanaagsan, dadkii oo dhan baa hooyo kaga dhigta. Marka macaankeeda cidna ma diidi karta umaleyna. Marka waa wada macaan dumarkii hooyaad ka dhigta hooyo. Aada mahadsan tahay Cali. Waxaan malaynayaa inay jiraan heeso kale aad ugu tala gashay oo cusub aada is leedahay. Honeymoon hees la yidhaah. Marka maxay ka hadlaysaa? Waa taada mahadsan tahay. Sidaan idin sheegay, fanaaniintu aad bay u fara badan yihiin, weli qaar aan heesin oo caawa dhan halkaan fadhiyay baa jira. Iyagaan jeclahay inaan markan u yeero oo fadhigeena ka mid ahaa Maxamed Sulaymaan. Umaan yeerin caawa oo dhan. Waxaan umalaynayaa xoogaa marka lagu eego inaad da'yar taha la moodo ama, laakiin lama sheegi karo. Dadka qaar waxay odhan doonaan sababtaa u dabamarsiinay taa tahay.
Kamalba garana ugu yeeraa.
Markaan geedka lahaa qaraab ugu tumanaya.
Inta kale heestan ka tegi guray baa la yidhaha.
Heesta soo socota.
Ma isaga guray.
Meenaastiisa miya? Taa ma sheegin.
Ku darso anigoo gurguurta isaga guursa lahaa.
Maxamed Sulaymaan, Maxamed Sulaymaan, anigu waxaa isla aan u dabamarsiya ninka ugu yar, laakiin waxaa dee la sheegay
Sidaas sheegta adigu weeyaan.
Waaya, waxaad ugu talagashay caawa adiguna Soomaali intii ku daawanaysa iyo meel kastay joogaanba.
Waad mahadsan tahay socoto.
Inta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan kaloo salaamayaa faamligeyga, carruurteyda, waalidiintay, walaaladay, meel kasta adduunka ka joogaanba waan wada salaamayaa, iyo carruurteyda hooyooyinkood inta waan salaamayaa. Caawa runtii heese badan baan ugu soo talagalay, laakiin waktigiina ma saamaxayo. Heesahan qaadana anigaa wada leh. Iminkana haddii Ilaahay ka dhigo.
Heesta hadda noo soo ugu horeysa aad qaadaysa?
Heesta iminka ugu Waxa la Dareen.
Maxaa la yidhahdaa? Dareen.
Dareen baa la yidhahdaa.
Albumka waxay kaga jirtaa nambarka Afraad, nambarka afraad.
afraad. Ha.
Waa gartay.
Heesta waxaa iskale fanaanka abwaanka wada garanaysaan, Ismaaciil Awaadan Jaajumo. Laxanka waxaa saaray Axmed Jaamac Axmed Bidaar, haddii maqlayaan salaamayo, Imaaraadka Carabta ku nool, nin fanaan oo musicianna ah. Marka heestaas un baan caawa kolley janiska aan ka gaarsiin karaa, laakiin waxaan u sheegayaa shacabkayga inaan album cusub oo la yidhahdo Sareeya aan soo wado, iminkana soo bixi doona insha Allah.
Sareeya. Sareeya waa
Heesta albumka magaciisa leedaha Sareeya.
Gabadhii magaceeda miya?
Ha.
Markaan idhi Maxamed Suleymaan, dad baa dabcan waxay islahaayeen Tuwax baa meesha fadhiya.
Waa dhacday habeen anigoo aroos aan keysano ayaa Dumaandeeq ayaa la yidhi iminkan Maxamed Salmaan baa soo gelaya moogta. Wasi saa u eegto tirisa Maxamed Salmaan baa meesha yimid.
Maxamed Salaamaan la yidhi xaggan fiiri, ilaa xagga waa arkay inta ku jirin.
Dabcan waa isku eegaya magacyada. Waayahay Maxamed, heestaadii ayaan jecelnahay in daawadayaasha inaan wada dhegaysano iyo inagoo dhan ba.
Thank you.
Indhaha kugu daalayo dareenka naftaa ku jecel, qalbiga kugu diirsadiyo dhulkayga kugu hamiya. Indhaha kugu daalayo dareenka naftaa ku jecel, qalbiga kugu diirsadiyo dhulkayga kugu hamiya. Niyadan ku daacade darta jecel baa warwari. Niyadan ku daacade darta jecel baa warwari. Intaadiyo dhaqankaaga wacan, daryeelka ammaanadiyo dulqadkan kugu xushaye, ideeqdayga caaliso ruuxayga kugu degay. Intaadiyo dhaqankaaga wacan, daryeelka ammaanadiyo dulqadkan kugu xushaye, ideeqdayga caaliso ruuxayga kugu degay.
Iyo dhaqankaaga wacan, daryeelka ammaanadiyo dulqadkan kugu xushaye, ideeqday gacaaliso ruuxayga kugu degay. Intaadiyo dhaqankaaga wacan, daryeelka ammaanadiyo dulqadkan kugu xushaye, ideeqday gacaaliso ruuxayga kugu degay.
Aada umahadsan tahay, Maxamed Suleymaan. Waxaan jeclahay markaana inaan ku xijiyo waktigoo aad u dhow ah, 11-kii barkeel maraya, nus saac baa noo haray intaan ka gelayno. Waxaan ka xumahay inaan fanaaniin badan baana sugaysaa aan ka qayb geliy barnaamijka. Waa usoo laabanaynaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan hees si toos oo live ah. Waxaan arkayay Kamaaludiin oo fariisu fafakanayaan diyaarada moogta, markaan kusii daawaan rabaa Xuseen codkiisii iyo heesta oo naga codsadeen si live loo tumo.
Fallaadhii kalgacalkay fallada adduunyada ayuunbaan ku foognahay ilaa labada fiicaw. Fallaadhii kalgacalkay fallada adduunyada ayuunbaan ku foognahay ilaa labada fiicaw. Fikirkana matayo wanayga ma fidayo, fikirkana matayo wanayga ma fidayo. Ama foxla kali. Farax iyo jacaylkii ilayn kala fogaane, allahayo fartay xidhan iyo fedha bidixda adiga ay furan kara. Iyo fedha bidixda adiga ay furan kara.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka horaan sheegay moogta Faraha fafakanaya arkeen. Aada mahadsan tahay. Waxaan soo waan yara dedejinaynaa heesaha waxaan kasoo qaadan doonaa qayb qayb, macnaha si aan waqtiga ogeyn. Ha page hal page baan kasoo qaadan doonaa. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan inaan gaas siiyo heesta magaceeda, heesta Gayaan baa la yihahda, number one bay ku jirtaa albumka. Waayahay, heesta microfonka Maxamuudo Xuseno. Heesta waxaan jeclahay, Cabdiraxmaanow, waxay ku saabsan tahay inaad inta la diyaarinayo siyaha.
Ha.
Waa sax wey.
Heesta waxay ku saabsan tahay, walaal, aroos baa loo qaaday. Waa hees aroos oo haddana dhaantaa. Waxaa sameeyey abwaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Xasan Macalin, abwaan Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugle, oo abwaaninta lana joogta ka mid a. Waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Ha, laxanka iyo eryada isaga iskale, anna codkaan leeyahay.
Waaya, waa tahay daawadayaal, Waxaad daawanaysaan TV Qaranka Soomaaliya si toosa stuudiyaha magaalada London.
Again.
Waa barnaamijkaan ugu talagalnay sanadka cusub ee 2013-kan idhaahdo, waxaana ay ka mid tahay barnaamijka aan ugu talagalnay sanadkan cusub fanaaniinta reer London oo si toosa stuudiyaha magaalada London jooga. Hore waxaan usoo qaadanay Muqdisho, Toronto iyo kuwo kaloo noo soo socda sida Holland iyo Sweden oo kale. Fanaaniin fara badan baa la joogta oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Gaaduco, Bashiir Cali Xuseen iyo Sayid Khalifa. Sidoo kale Xaawakiin ayaa iyana joogta iyo fanaaniin kale oo dhalinyaro ah oo iswata. Hal mar markay soo galaan kuwaas ayaan magacooda soo qaadan doonaa. Heesta aan soo qaado oo number one albumka ku jirta ee Cabdiraxmaan aan siiyo heesta aan wada dhegaysano.
Aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Intaasaan ku joojinaynaa, waqtigoo naga dhamaada awgis. Fanaaniin badan baana sugaysaa. Aada mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii waxaan ku baxaynaa, aan jeclahay inaan soo qaato saaxiib naga maqan caawa inuu noo yimaado ahayd, Cabdiqaadir AJ ayaan anigu ku macsalaameynaya. Waxaa barnaamijka ilad isoo waxaan jeclahay inaan u sheego intay daawanaysa inay barnaamijka ila daadahin doonaan Cabdullaahi Wiish iyo Cali Aar qeybta dambe oo aynu gaari doono. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtan, idinkoo raalli ah. Nasteexa waa ii joogeysaa adiga Wiish. Mayga, bal microfonka waxaan malaynayaa in yar in aad ku dartaa doonaysaa.
Wax kale oo aan sii waday wadaayadi ma hayo horta marka waxaan rabnaa.
Sanad waliba oodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay.
Waa ka xumahay intaa daawanaysa. Waa ka xumahay xagga farsamadaan umalaynaya inay wax qaladaad ka jiraan. Waxaan jeclahay inaan hadal kusii siiyo.
Marka hore waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Mar labaad waxaan jeclahay halka ka salaamo hooyaday oo aad u jeclahay iyo hooyadeed, hadduu waqtigiisa baxayo, hooyo Faadumo iyo hooyo Xaawo. Waxaan leeyahay salaam aad u macaan sanadka soo socda Ilaahay.
Hooyo Faadumo iyo hooyo Xaawo.
Iyo Xaawo, waa hooyaday.
Laba hooyo miya?
Iyo hooyadeed, waa hooyaday iyo hooyadeed. Ilaahay cibrigeeda, hooyo iyo hooyo, waa laba hooyo. Anigu hooyo ugu wacaa hooyo Xaawo iyo hooyo Faadumo.
Hooyo iyo hooyadeed.
Hooyo iyo hooyadeed. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay.
Waxaan moodaya hooyadii kale, gabadha hooyadeed.
Cimri dheer waa usoo socdaa, cimri dheer iyo cibaado suban. Waxaan kaloo jeclahay, anoo rabay inaan marka hore dee xaaladda arkaya, waxaan rabay inaan hees aad u dheer oo hooyo ah inaan halka ka tiriyo, laakiin maadaama waqti dhahayo, mar kale aan hooyo telefoon ugu sheegi doona, macno ma laha.
Aada mahadsan tahay.
Aan hooyadii ugu talagalay. Waxaan salaamayaa xaaskayga aan aad u jeclahay, Zara, dhammaan asxaabteeda inta magacayga taqaano, fanaaniinta, abwaaniinta. Waxaan jeclahay Doctor Olalo iyo crewgiisa. Waxaan leeyahay intaan hilmaamay inta walaalkay Khaalid, asxaabtiisa, ugaaska Colaad oo saaxiibkay qaali ah, iyo dhammaan inta magacayga taqaano, fanaaniintii hore, fanaaniinta dambe, abwaaniintii hore. Waxaan si gaara u salaamaya Xasan Ali Samatar oo aan aada u jeclahay fankiisa, iyo dee intaan ka tegay waa salaamanteeda.
Aada mahadsan tahay.
Ama sidoo kale aan microfonka sii boobo, maadaama salaam meesha loo yimi, waxaan salaamayaa Anaa soo gaabinaya ha.
Idinkoo soo gaabin karaa.
Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday Run Xaaji Axmed oo aad iigu xaq leh oo halkan ila joogta. Sanadkii hore aan sheegay oo iga fogeyd, laakiin hadda ila joogta, alxamdulilah.
Masha Allah.
Walaalada iyo reer Sheekh Axmed Gaas oo dhan, kulli asxaabteyda iyo ehelada iyo qaraabadeeda waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Intisaar Xaaji Saalax, muxuu ahaa, Qamar Xaaji, caruurtayda Hibo Sharmaarke, Cabdiraxmaan, Xamda iyo kulli caruurtayda kale ee maaragtay iyaduna igu sii dheer, kulli waada wada salaamaya. Waxaan salaamaya Karaamo, fanaaniinta, abwaaninta, abwaan Jaar baan salaamaya, abwaan Dhudhul aan salaamaya, Ilkajiir baan salaamaya, Murtiil aan salaamaya, kuwa ila joogan kulli waan salaamaya, Soomaaliya o dhan baan salaamaya iyo madaxda Soomaaliya. Waa mahadsantihin, thank you.
Waayahay, waa intaasoo kusoo gabaynaya idinkoo raalli ah, waqtiga iga dhamaaday, ma sii wadi karo. Kulligiin aad mahadsan tihiin dhammaantiinba. Kamaaludiin waa ii joogeysaa iyo Xuseen iyo Maxamed Saleymaan Tubeec ku dari maayo, Nasteex waa ii joogeysaa. Intiina kale waan fasaxaya, fanaaniin kale ay imaaneysaa. Aad iyo aad umahadsantihiin barnaamijka ila qayb qaadateen. Dabcan heestan aan u malaynaya inay soo socoto aynu ugu talagalnay barnaamijka iyo qaybta kale. Waxaan weydiinayaa farsamayaqaanka sanad wanaagsan aan leeyahay. Barnaamijka anigu intaasaan kaga baxayaa. Waxaa sii wadi doona Wiish oo qaybta kale sii wadi doona, Cali Aar baa kusii xiga. Laakiin anigu laftirkeyga waxaan rabaa inaan ihahdo sanad wanaagsan dhammaan walaalahay oo Yurub jooga iyo hooyaday oo joogta magaalada Muqdisho, sidoo kale aabbahay oo jooga London, xaaskayga, caruurtayda aan jeclahay, dhammaantiinba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo nabad iyo bashbash. Gebi ahaantiinba aada mahadsantiin aan leeyahay. Barnaamijka inta laga qayb qaadatay iyo inta daawanaysana sanad wanaagsan. Barnaamijka qaybtaas kaga baxay, waa mahadsantiin.
Waan heesayaaye sanad waliba oodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba oodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaa.
Kiino hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay, kiilo hagaage noqolo hawayahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaayo adhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo adhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayahay, kiinoo hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay, kiilo hagaage noqolo hawayahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaayo adhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo adhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayahay, kiinoo hagaage.